Salaan qaali aan kashkii laabta ka soo goday yaan hawada idin soo mariya dhammaantiin. Waxa weeyaan reer Hawd Reserve Area maanta ku socotaa. War waan idin salaam dhammaantiin. Reer Hawd and Reserve Area, halay maqlo, halay dhegaysto. Fariin baan idiin sidaa maanta reer Hawd and Reserve Area. Fariin baan idiin sidaa iyo fursad fiican ood haysataan baan idiin sidaa. Reer Hawd and Reserve Area ow dhegaysta. Jigjiga ma aha Ogaadeeniya. Bal hadda dhegaysta, dhulka dirtu degto ma aha Ogaadeeniya. Doorashaa soo socota, Axadda doorashaa dhacaysa. Halkeed joogtaan? Ma nooshiin mise waad dhimateen? Fariintaydu waa taa weeyaan. Reer Hawd and Reserve Area, Axadda soo socota doorashaa jirta. Nimankii ONLF, nimankii kale Ogaadeen way isqaybiyeen oo meel kastay ku jiraan. BB bay ku jiraan, Ogaadeen bay ku jiraan, Alislaax iyo balaayay ku jiraan. Inigu reer Hawd and Reserve Area halkeed joogtaan? Taa inaan isweydiino aad iyo aad ba u fiican tahay. Odaygan tolkuu meesha u fadhiyaa, tolka meeshii ka xun baan tilmaamaa. Laakiin reer Hawd Reserve Area waxaan idin leeyahay, ma sidataan qof innaga naga mid ah oo dooranaysaan? Ma jiraa meesha, ma ku jiraa mise waa maya? Mise Ogaadeen baa ONLF iyo isu qaybiyey BB oo maaragtay aan isagu isoo wada sharaxaya? Taladaas iniga iniin taallaa. ONLF haddaad doorataan oo ay halkaa ka soo baxdo, waad dhimateen oo maaragtay bakti baad tihiin. Nimankaa ONLF hadday halkaa ka soo baxaan Jigjiga, wallaahi inaadna dad ahayn reer Hawd Reserve Area. Nimankaa ONLF inay soo baxaan xitaa BB ugu shuba, qolada BB da ugu shuba. Ma ogaadeen aadan waxay doonayaan noqdaan, kuwada BB da taageersan ugu shuba. ONLF naga ilaaliya. Inigaa waddankii jooga, inigaa cod bixinaya, inigaa maaragtay Jigjiga iyo aggaarkeeda jooga. War haddaad tihiin ummad Direed, ONLF naga ilaaliya. Xabad ONLF inay soo baxdo ma ogolin. War reer Hawd Reserve Area, ma maqlaysaan? Doorasha dhacaysa Axadda soo socota. Inigu ma u diyaar garowdeen? Halkeedse joogtiin? Ma haysataan qof aad dooranaysaan mise Ogaadeenkaad wada dooranaysaan? Taasi anigii ma taallo, iniga inii taallaa taas. Aad dhegeysta, waa Axaddan soo socota waa wax la dooranayo ee laleeyahay doorashadii dowladda federaalka waxay tidhi dib ha loogu celiyo doorashadii hore, waa kii la laalay, maaragtay la diiday, dowladda federaalku ay diiday, doorasho kale dib ha loogu celiyaa la yidhi. Laakiin ma wadanaa rag Hawd Reserve Area ka tirsan? Ma wadanaa mise meesha sidii xoolihii un baan iska daaqnaa? Bal hadda dhegeysta, ilaa waxuun inaad wadati weeyaan. War malaa waad ifahmaysaan baan u malaynaya. Reer Hawd Reserve Area kolkaan leeyahay, nimanka ugu tunka waaweyn weeyaan waxaan la hadlay waa Gadabuursi, Isaaq iyo maaragtay Akisho iyo maaragtay inta la halmaasay Sheekhaal iyo Shariif. Reer Hawd Reserve Area iyo in yaroo Jaarsa waa kuwa waxaan la hadlay anugu. Aan leeyahay halkeed joogtaan? Ma nooshiin mise waa dhimateen baan leeyahay anugu. Nin ONLF hadduu halkaa ka soo baxo, waad dhimateen. Laa hadda waan wada joognaa meesha, waan wada joognaa moogta. Qof ONLF hadduu ka soo baxo halkaa Jigjiga iyo agagaarkeeda, anu haddee toole waad nooshiin idinma odhanayo. Naga ilaaliya ONLF. BB da ugu shuba meeshay ONLF ka soo bixi lahayd, BB da ugu shuba, ama Ogaadeen ha noqoto, waxay dooni ha noqoto. Jigjiga isagaa le kuyene, Ogaadeen baa Jigjiga le. Uu waalaya ninkan, hawaawi waad hawaawinaysaa ka hor.
Ogaadan Jigjiga adeer meel kama dego, adeer qofna kama dego meesha. Ree Hawd Reserve Area waad maqlaysaa baan malaynaya. Fariintaa isgaadhsiiya ilaa Axadda ka sii diyaar garooba. Haddaadnaa diyaar garoobin xitaa sii diyaar garooba. Xitaa haddaadnaa diyaar garoobin sii diyaar garooba ilaa Axadda. Nin ONLF haddaad siisaan codkiinna waad baktideen, dadnimo ma lihidiin. ONLF waa in laga saaraa meesha. Annagu ONLF inay noogu soo baxdo doorashada, doorashay soo dhiganaysaa oo halka ka soo dhiganaysaa, adeer waa waxaan ka dhimanno, waan ka dhimanaynaa arrinka haddaanay reer Hawd Reserve Area. Waddankeeda ha tagto oo waddankeeda doorashaha ka raadsato, laakiin waddankeenna inay timaado oy tidhaahdo Hawd Reserve Area aan layga dooran, xaaraan weeyaan haddayna ummad baktiday fadhin meesha. Bal haddayso reer Hawd Reserve Area, fariintaasaan inisaa, fariintaas wada gaadhsiiya ee dadkeenna u diga. Waa digniin ilaa Axadda weeyaan, ilaa Axadda weeyaan. BB-daa soo saara, waxay dooni baa noqota. Haddaad qof kala weydaan oo innaga ah, BB-daa soo saara. Haddaana meesha waxba ku lahayn weydaan oo innaga ah, waa inaad BB-da soo saartaan. Waad maqlaysaan baan u malaynaya.
የአሜሪካ ጦር የኢትዮጵያን ተከትሎ ሊገባ ነው። አሜሪካ ከባድ ውሳኔን ወሰነች። አሜሪካ በርካታ የኮንግረስ አባላቷን ወደ ሶማሌላንድ ልካ እየመከረች መሆኑ ታወቀ። የምክሩ ጭብጥ ልክ እንደ ኢትዮጵያ መንግስት በሶማሌላንድ ወታደራዊ base ን ለማቋቋም መሆኑን ኢንሳይድ አፍሪካ ባሰራጨው ዘገባው አመልክቷል። ይህ ክስተት ለሶማሊያ መርዶ፣ ለሶማሌላንድ ደግሞ የምስራች ሆኗል። ከሶማሌላንድ ጋር ቀድሞ ግንኙነት ለጀመረው የኢትዮጵያ መንግስት ደግሞ በጀመርከው ቀጥልበት የሚያስብል አረንጓዴ ካርድ ሆኗል። ይኸው የአሜሪካን ልዑካን ቡድን በአሜሪካ ግሎባል ኢንስቲትዩት ከፍተኛ ኃላፊ የሚመራ መሆኑን የታወቀው። በኢትዮጵያና ሶማሌላንድ መካከል የባህር በርና ወታደራዊ base የመግባቢያ ስምምነት መፈረሙን ተከትሎ የቀጠናው ጂኦፖለቲካ በፍጥነት እየተቀያየረ ነው። በዛሬው ዕለት የወጣው መረጃ አሜሪካን በተመሳሳይ መልኩ ወደ ሶማሌላንድ የጦር base ን ለመገንባት ለሶማሌላንድ በይፋ ጥያቄ ያቀረበች መሆኑን የሚያመለክት ነው። ከሶማሌላንድ በኩል እየወጡ ያሉት መረጃዎች እንዳመለከቱት ከሆነ አሜሪካን ለዚህ ውሳኔ ያበቋት ሁለት መሰረታዊ ምክንያቶች አሉ። አንደኛው በአፍሪካዊቷ ኒጀር የነበረው ጦሩ ሀገሪቱን ለቆ እንዲወጣ በመደረጉ ምክንያት ኒጀርን የሚተካ ሌላ ስትራቴጂክ ሀገር ከማፈላለጓ ጋር የተያያዘ ሲሆን፣ ሌላኛው ደግሞ ቻይና ወደ ሶማሌላንድ የመጠጋቷ ጉዳይ ነው። ሶማሌላንድ ቻይና ግዛቴ ናት ከምትላት ታይዋን ጋር በቅርቡ አዲስ ግንኙነትን መጀመሯ ለቻይና አዲስ ስጋት በመፈጠሩ ነው ቻይና በተለሳለሰ ዲፕሎማሲ ሶማሌላንድን የቀረበች መሆኑ ታውቋል። ቻይና የውጭ ፖሊሲዎቿን ከምትቃኝባቸው መንገዶች መካከል አንደኛው የታይዋን ጉዳይ ነው። ታይዋን ራሴን የቻልኩ ሉዓላዊ ሀገር ነኝ ስትል፣ ቻይና በአንጻሩ የሉዓላዊ ግዛቴ አካል ነሽ በማለት እስከ ዛሬም ድረስ በጥብቅ እየሞገተች ትገኛለች። የአሜሪካ ጦር የኢትዮጵያን ተከትሎ ሊገባ ነው። አሜሪካ ከባድ ውሳኔን ወሰነች። አሜሪካ በርካታ የኮንግረስ አባላቷን ወደ ሶማሌላንድ ልካ እየመከረች መሆኑ ታወቀ። የምክሩ ጭብጥ ልክ እንደ ኢትዮጵያ መንግስት በሶማሌላንድ ወታደራዊ base ን ለማቋቋም መሆኑን ኢንሳይድ አፍሪካ ባሰራጨው ዘገባው አመልክቷል። ይህ ክስተት ለሶማሊያ መርዶ፣ ለሶማሌላንድ ደግሞ የምስራች ሆኗል። ከሶማሌላንድ ጋር ቀድሞ ግንኙነት ለጀመረው የኢትዮጵያ መንግስት ደግሞ በጀመርከው ቀጥልበት የሚያስብል አረንጓዴ ካርድ ሆኗል። ይኸው የአሜሪካን ልዑካን ቡድን በአሜሪካ ግሎባል ኢንስቲትዩት ከፍተኛ ኃላፊ የሚመራ መሆኑን የታወቀው። በኢትዮጵያና ሶማሌላንድ መካከል የባህር በርና ወታደራዊ base የመግባቢያ ስምምነት መፈረሙን ተከትሎ የቀጠናው ጂኦፖለቲካ በፍጥነት እየተቀያየረ ነው። በዛሬው ዕለት የወጣው መረጃ አሜሪካን በተመሳሳይ መልኩ ወደ ሶማሌላንድ የጦር base ን ለመገንባት ለሶማሌላንድ በይፋ ጥያቄ ያቀረበች መሆኑን የሚያመለክት ነው። ከሶማሌላንድ በኩል እየወጡ ያሉት መረጃዎች እንዳመለከቱት ከሆነ አሜሪካን ለዚህ ውሳኔ ያበቋት ሁለት መሰረታዊ ምክንያቶች አሉ። አንደኛው በአፍሪካዊቷ ኒጀር የነበረው ጦሩ ሀገሪቱን ለቆ እንዲወጣ በመደረጉ ምክንያት ኒጀርን የሚተካ ሌላ ስትራቴጂክ ሀገር ከማፈላለጓ ጋር የተያያዘ ሲሆን፣ ሌላኛው ደግሞ ቻይና ወደ ሶማሌላንድ የመጠጋቷ ጉዳይ ነው። ሶማሌላንድ ቻይና ግዛቴ ናት ከምትላት ታይዋን ጋር በቅርቡ አዲስ ግንኙነትን መጀመሯ ለቻይና አዲስ
Kolba albaabbaa sii furmaya. Bal hadda dhegaysa, xagga Somaliland wax war dhiilala kama sugayno. Bal hadda dhegaysa, wararku way iska soo daba dhacayaan. Farxad farxad waa cabsi cabsi. Somaliland, Somaliland cabsi cabsi. Wafdi baa tegay Maraykanka, Kongareeska Maraykanka ka socda ayaa tegay Hargeysa la leeyahay. Waa warku suu noo sheegayo.
Waxay aqoonsatay dowladda Maraykanku inay maaragtay aqoonsiga ay maaragtay iyaduna isdaba raaciso. War hadda dhegaysta dee, si fiican u dhegaysta nimayo. Aqoonsiga marka Etoobiya ku dhaqa ku dhaqa ay dhaqan geliso, laga yaabaa inay Maraykanka talabaadi noqotaba. Wafdigu Hargeysu joogaa baa laleeyahay, ma shalay mise daraad ba ahayd, I don't know mid ay ahayd. Wafdi ballaadhan baa tegan oo Maraykana. Waxaa loo tegayna wax kale ma ahan, aqoonsigaas iyo base laga rabo Somaliland. Wuxuu leeyahay base-ka waxaa loo rabaa Niger, maadaama ay iska saartay ciidamadii Maraykanka, halkii meelo kale laga raadin lahaa, base-ka ugu quruxda badan ee ugu istiraatiijisan waxa weeyaan Berbera la taagan yahay. Reer Somaliland way ogyihiin baan malay, warka .com bay ka dhigeen iyagu. Ha, reer Somaliland iyagu warka way yara qarsadeen, moogta. Ha, inaad qarsataan waa way fiican tahay, moogta. Wax kasta iska sheeg sheegina. Ha, wax kasta inaad iska sheeg sheegtaan maaha, waa farxaddeenna. Daraad baan u malaynayaa warka inuu daraad buu ku tilmaamayaa baan u malaynayaa. Hadduu maanta aad inaga noo tahay, shalay ama daraad iyo wafdigu tegay baan u malaynayaa meesha. Maad ii sheegtay? Anigu ma maqalin, war ma ii sheegtay wafdiga? Imaadan sheegin. Bal aad dhegeyso. Wafdi ballaadhan oo ka tirsan ciidamo Congress ayu nooc leh yaa Hargeysa joogaa la leeyahay hadda, sida warku nagu soo gaadhay. Iyo inay baxeen maanta, inay baxeen, I don't know. Somaliland dhinaceeda farxad waxaanan ahayn haba yaraatee wax naga nixnixeeyaa ma jiro. Waad la socotaan baan u malaynayaa. Waa isku dubadhacday sheekadu. Waraadeer, meesha Etoobiya gasho cid ku doodi karta ma jirto. Anu mar horaan idin lahaa, moogta. Meesha Etoobiya farala gasho cid ka daba qiiqiiq karaysaa ma jirto. Waa Etoobiya, waa dowlad weyn, waa dowlad caalamkani ixtiraam ku leh, waa dowlad hadalkeeda la maqlo. War hadda dhegeyso, waa sheekhaha ugu waaweyn weeyaan hadda nimankan Itoobiyaanku, moogteed. Ah, nimanka Etoobiya, dalka Etoobiya waa dadka caddaan iyo madowba wax laga dhegaysto weeyaan. Dad hadal lagu soo celin kara maaha. Dad la yidhaaho okay la yidhaaho oo maaragtay madaxa hoos loo fororiyo hadalkaa yidhaahin kuwaa weeyaan. Okay, hadda waxaan arkaynaa tartan ba in loo galay meeshii. Hadda Somaliland tartan bay ku jirtaa. Warba dhegaysta, tartan bay ku jirtaa. Maxamed.
Asalaamu calaykum Axmed Bashiir, oo ku salaamay.
Calaykum assalaam. Iigu soco, iigu soco, warku waa farxad badan yahay.
Haa, habeen hore walaala markaynu live-ka aynu ku jirnay dee qolkaaga aynu ku jirnay, waanigii kuu sheegay wala waqtigu daraad bay yimaadeen. Waa wafdi ballaadhan oo baarlamaanka ka socda, khubaro waaweyn oo militariga ah baa ku jira. Adigu waa Maraykankii oo guuraya, waa dhowr iyo toban, maxaa la yidhahdaa, qof moogtay.
Okay, waa la sheegay maaragtay kolka base-ka ugu fudud ee maaragtay ugu fiican ee maaragtay aan degi karno waxa weeyaan Berbera la taagan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Heshiiskaas bayskana Maraykanku ilaa 2020kii buu soo dhirindhirinayey. 2023kii waa kii rabay inuu dhoolatus Maraykanku iyo xulafadiisu ay ka sameeyaan Berbera. Waa tii dagaalkii Laascaanood la bilaabay, inaad ogtahay in kala warmaayo.
Aad iyo aad.
Markaa walaal waxa weeye wafdigan wuxuu haddana xaqiiqa raadis u yahay. Iminka maanta wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo taliyaasha ciidamadu la kulmay.
Sax.
Waxay warbixin ka dhageysteen wixii Somaliland usoo qabsoomay 30kii sannadood, qaabka dimuqraadiyadda, sida madaxweyneyaashu isu bedeleen, doorashooyinku siday u dhaceen.
Aad iyo aad.
Marka wafdi xaqiiqa raadisa weeye. Maraykanka waxay kula noqonayaan iyaga oo wada, maxaa la yidhahdaa, xogtii u dambeysay.
Aad iyo
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina markuu Addis Ababa heshiiskan MOU-da ku saxiixo, direct wuxuu u duulayaa Washington. Walaalo, waa arrin isku xidhan waxani sidaad sheegayso.
Thank you, thank you very much. Anigu warkaad dee haddaan si fiican u maqlay, maalinkii dhawood ii sheegtay baan malayn, way garab martaan malaynaya. Bal hadda dhegayso, waxaan Etoobiya horta meesha ay gasho cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Etoobiya iyadaa wixii dhammaynaysa waxaan oo dhan.
Waxaad dhegeyso, African Union hadday noqoto, hadday European Union noqoto, hadday America noqoto, sheekada Ethiopia waxay tidhaahdo unbaa laleeyahay okay, that's okay laleeyahay. Ethiopia hadal laguma soo celinayo. Ismaaciil Cumar Geelaad moodaysaa oo meesha bacbaclaynaya. War adduunyada ilaah, Ismaaciil Cumar Geele yaab yaab wax iska dhigdhigay moogtahay. Kolka annagu waxaan leenahay farxad iyo raynrayn bay noo tahay. America laga yaabaa inay noqoto talabaadba. Meeshan kayga talabaad kolle Ingiriiska iyo ama Faransiiska ama Ingiriiska ay noqonaysaa. Laakiin America mar hadday ku taageerayso wax kaa maqan male. America qalinka way ku duugi, waa wax iska cad. Saaxiibkana wuu soo socdaa, saaxiibka hortay dabadhiya baashu dhacaysaa moogtahay. Kolka annagu waxaan leenahay Somaliland horta guul iyo gobonnimo, maaragtay wixiina daba jiidanaya ha jiito, laakiin mar baan u goynaynaa xadhigga dhac. Oon leenahay adeer Mandheeray halkaa ku har. Taasaan ayaan ku soconaynaa. Dabayl Maxamed baa ku soconaysaa.
Dabayl waa mashquul baan u malaynayaa. Ha, Axmed oo walaalo, marka arrintan sidaad u sheegtay waan dhegeysanayey, maxaa la warkii af Axmaarigeed hadda dhegeysanaysayna. Waftigan buu ka hadlayey. Marka warka xitaa maanta ugu badan maxaa la yidhahdaa Somaliland gudaheeda laga sheegayey waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa waa waftigaa yimid walaal. Marka waftigan Maraykanku wuxuu u gogol xaadhayaa heshiiskii kama dambaysta Maraykanku bayska militariga uu kusoo degayey, aqoonsigii bayska militariguna uu isku xidhayay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Sida Etoobiya ay isugu xidhay Somaliland, maxaa la yidhahdaa, bayska militariga iyo maxaa la aqoonsiga inay isla raacaan.
Aad iyo aad.
Ayay Maraykankana isku xidhan yihiin walaal. Ingiriisku sidoo kale, Ingiriiska waxaan oo dhan dabada ka wada.
Murtiguto ati TikTok insentu sa karaa TikTok insentu haye.
Marka walaalo, waxa weeye guul iyo gobonimo weeye. Waxaaba la leeyahay Itoobiyana intaa 26-ka Juun, ugu dambeyn 26-ka Juun bay ku dhawaaqaysaaba. Marka waxa weeyaan wadamada AU-da, dee Etoobiya waa xarunta AU-da, ma garanaysa, African Unionka.
Aad iyo aad.
Meesha Etoobiya waxay ku dhawaaqday jeexdo, African Unionna wuu raacay.
African Union hadal kama keenayo, Ethiopia la dhegeysanaya moogtahay. Hadal isagu kama keenayo, isagu hadal kama keenayo.
Wadamadan Scandinavianka oo Sweden ugu horeyso na iyaguna Ingiriiska iyo waa gruupka ku xidhan Maraykanka iyo Ingiriiska.
Aad iyo aad.
Aad baarlamankoodu maalin walba ay maxaa la yidhaha uga doodaan Somaliland way loo aqoonsan layahay, wax walba way dhammaysay, yacni waxyaabihii maxaa la yidhahdaa waddan lagu aqoonsan lahaa oo dhan way leeyihiin. Wadamo badan oo maxaa la yidhahdaa wadamo maanta adduunka looga aqoonsanyay bay ka dimuqraadsan yihiin, ay ka dhaqaalo badan yihiin, ay ka maxaa la yidhahdaa integration badan yihiin. Marka sabab baa loo aqoonsan lahaayay bay leeyihin, ma garanaysaa? Marka adduunku walaalo cadceedda ay laacday weeye. Itoobiyana waxay noqotay derbigii koowaad ee jabiyey, maxaa la yidhahdaa albaabada u furay.
Ethiopia shaqo wacan bay qabatay. Ethiopia hawlo adag adag bay qabatay. Maaragtay gidaarro la jiiri kari waayey bay jiidhay Ethiopia, moogtahay. Ethiopia gidaar la jiiri kari lahaa iyo mur quraata carfidad qaadatay jebisay, gidaar Berlin bay iyay jebisay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Ethiopia dadaal ya.
Waxaan kugu darayaa, soo koobaya, waxaan kugu darayaa wasiiru dowlaha ganacsiga iyo maxaa la yidhaahdaa warshadaha ee Etoobiya waa kii hadlay ee yidhi Etoobiya waxay noqonaysaa waddanka koowaad ee Somaliland aqoonsada. Weliba waxaan aqoonsi keliya ma aha, wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa waxaanu iska kaashanaynaa military power iyo maxaa la yidhahdaa economy power.
Aad iyo aad.
Labadaaba, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaa maanta usoo jawaabay wasiirkii caantaynka ahaa ee Soomaaliya gaashaandhigga usoo jawaabay isaga oo leh Etoobiya waxay iyadoo hurudabay, iyadoo soo jeeda bay riyoonaysaa.
Adaa riyoonaya.
Laakiin dhul Soomaali waxoodii dee waxoodii buu iska sheegay moo.
Adaa riyoonaya dhe. Ethiopia ma riyootay, adaa riyoonaya dhe.
Marka walaalo, waxa weeye ha iska qayliyaan meelaha ka qayliyaan shimbiruhu. Eeg, shimbirtu maanta 12-ka hadday dushaada ka qaylinayso waxba ku yeeli mayso, moogti?
Aad iyo aad.
Mana soo degayso, waxna ma ku yeelayso. Marka Soomaaliya waa shimbirtaasu qaylinaysa meel kastaba, qayladeedii iyo cabaadkeedii baa walaalo maxaa la yidhahdaa laga leeyahay.
Axmed iyo Axmed iyo
Sugoor ha dhamaystee. Haye, dabayl ku soco, haye mu dhamaystaa Maxamed, ma dhamaysta.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ninkan Jamaal ugu qoran tahay waa qoladii huwantee ee mulka geli waaye. Waad ka warhaynaysaa Axmed, waa Ilaahay ka dhigo.
Maya, hul waama iska dhaadhe, waaban dhaadhe. Huwan maanta uma hayn daafad, huwan daafad ba uma hayne. Murtiguuto kaamara bana dhuga, kaamara bana dhu wanni satis baanti fufa.
Welcome siin jenna. Baanti fufaatillee kaamara banadhu yoo kaamaraa banachuu dandeessu. Ku soco hay.
Haye haye, waa is salaamay.
Waa lagaa
Rashiid iyo Dabayl iyo Maxamed.
Ma dabayl baa ku socday, sug.
Ways. Haye.
Axmed, uda uda hashaqa.
Hay, okay, ku soco big family. Cabdisalaan Nuur, saa ugu yara jir.
Waa sidaa loo sheegay, waxaa jooga American Heritage, qoladii markii hore Muuse Bixi geysay Maraykanka, laba wafdi baa jooga. Xalay si fiican baa loogu soo dhawey Hargeysa. Kolley howlahaasina waxay daba socdaan. Waxaa jirtay 3 cisho ka hor Congresska Maraykanku barnaamij ay ka doodayeen oo ahaa lithiumka macdanta Congresska Maraykanku.
Muudgal Axmed Nuurow. War Axmed.
Lithium bay waxay yidhahdeen Somaliland baa laga helay. Marka maadaama ay Taiwanna Somaliland xidhiir wanaagsan leedahay, project aynu bixino. Chinihii Horn of Africa wuxuu ku hayaa hawl aad u adag. Marka aynu usii dhex marno Taiwan, waftina aynu u dirno mashruucna halkaana aynu bixino. Horta taasi video waan hayaa, waan kuu soo diraya Axmed Bashiir oo luuqaan kuu soo dhigi. Dan markay taasi dhacday waa kuwa yimid kuwii American Heritagekii beriga hore Muuse u yeedhay. Kolley 26 of June wax badan baa la filayaa. Nimankii meel kasta way ka cabaadayaan. Maanta Ministry of Mineral of Ethiopiana jariidadaha qoraal lagu soo qoray waxaan arkayay isagoo yidhi gaastii waxaanu soo saaray, la soo saaray oo hadda soo dhowaatay gobolka Soomaalida laga soo saarayay. Beriga hore Jabuuti bay ahayd buuri qorshahayagu, laakiin hadda waa Berbera.
Waa la soo leexinaya hadda, waa la soo leexinaya, iska dhaafo. Hay.
Oka intaasaan aniguna idinka dabageynayay. Axmedow, waxaan imika idinkoo sii hadlaya waxaan maqlayay adiguna qaybtii afafka wararka Itoobiyaanka hadoo qaabilsan tahay. Halkaa inaad naga dabageysana waan jeclaan lahaa.
Ma taad sheegay, waxa uu wuxuu sheegayaa un wafdigaa yimid Kongareeska ka socda iyo maaragtay xubno militariga ka socda oo maaragtay Somaliland ku sugan. Wuxuuna yidhi Ethiopia wuxuu ku taageeray Maraykanku inay aqoonsigaas ay siiso, beesna ay maaragtay wada furtaan meeshaas, Maraykankuna bees ka helo, iyaguna aad ka heshaan. Maaragtay Niger baa ka xidhatay, maaragtay Maraykanka ka xidhatay bees ay lahayd. Kolkaa meeshii Niger in lagu buuxiyo, Somaliland in lagu buuxiyo, Maraykanku si wanaagsan buu u taageeray macal aqoonsiga iyo maaragtay beesaskaba. Ethiopiana wuu ku taageeray, wuu ku garab taagan yahay buu yidhi warku.
Maasha Allah. Waxaa kaloo isagana maanta saaka wararkii soo baxay ee Maraykan ka soo baxay ka mid ahaa, wuxuu ihi Xuutiyiintii iyo Al-Shabaab ba isku xidhmay.
Waa dar hadda soo baxay warkaas.
Oka ahaa lix ninoo trainers ay u direen oo sida missileska loo sameeyo si Indian Oceankana ay halkaa wixii ka leexda Red Seaga ay Al-Shabaabtu halkaa u qarxisay u sameeyeen. Marka xaggaa Maraykanku iminka wuxuu ka sheegayaa rajo la'aan koonfurta.
Aad iyo aad.
Dowladdii Soomaaliya la iskuma hadlayn karo yidhi, halkaa waa Al-Shabaab baa xoreysatay.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasna waa taas, khayr bay noqonaysaa. Waa Somaliland low dhowr kaliya laab dhammaantiin waa salaamay.
Thank you, aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Nuur. War Axmed Nuur networka.
Walaa Bashiir, waa ku salaamay.
Sug sug, nin baa kaa horreeyey. Waxaa ku jira aan Cabdisalaan Nuur baa, Cabdisalaan Nuur baa ku jira yara sug. Cabdisalaan Nuurow.
Haa, waan Axmed, waan salaamay adiga akhyaar.
Waa lagaa qaaday, waaban ku iloobay, adaa ka horreeyey isaga.
Haa, bay dhib ma laha, waa iska sabrayay xagga hoosaan fadhiyay, dhib ma laha. Absolute, waa sidaad sheegtay. Anigu wuxun baan ogahay siyaasadda heer hore waan kuu sheegay, siyaasadda adduunku 30 sano way fadhiday.
Aad iyo aad.
Hadda xulufaysigii baa bilaabmay. Ninkii Ruushka ahaa waad aragtay, wuxuu ka tegey North Korea.
Aad iyo aad.
Hubkii baa ka dhamaaday baa la yidhi North Korea, warshadahoodii iyo dadkii maaragtay ka shaqaynayay hubka ayuu yidhi soo gala Ruushka oo kaale ka sameeya halkan oo hub baan u baahannahay. Xaggan kale Maraykankii waxaa lagu saaray cadaadis inuu Geeska Afrika soo dego. Awalba Etoobiya heshiis buu la ahaa ee dhaqaalaha ugu badan ee maaragtay caawimada wuxuu bixin jiray Maraykanka.
Aad iyo
Etoobiya beeraha iyo waxyaaba badan buu ka caawin jiray. Itoobiyana diblomaasiyadda xagga aad bay ugu horeysaa. 60 bilood imika aynu heshiiskan la saxeexay MOU-ga.
Etoobiya xagga hoose iyo qalinkii ka waday iyo diblomaasiyadda.
Aad iyo aad.
Diblomaasiyaddii waxay dhashay in caalamkii oo dhan ay ka jeestaan oo ninkii odayga ahaa cidiba maqli weydo.
Aad iyo aad.
Wax kasta, warqad kasta oo qoro, mid ka khatarsan baa meesha ayaa loo diraa.
Aad iyo
Wadanku warqad u diraba. Imika South Africa, sida igu maqaalaa, South Africa uu tegey. South Africa iyo Itoobiyana way isku fiican yihiin. Doorashaha ayaan dhaweyd ay galeen. Wuxuu rabaa markaa inuu halkaa kambeynka ka soo galo. Halkan wuxuu maray dhowr wadan oo Yurubtana, Turkiga waa kii tegey, bahdilkii ugu badnaabaa maaragtay, dee wuxuunaba halkaa lagu maaragtay lagu sameeyey. Marka siyaasaddii fadhiday 30 sano way isbedeshay. Maraykankii imika Geeska Afrika si gaar u eegaya isaga iyo reer galbeedku. Dagaalkii Ukraine baa isna maaragtay daba dheeraaday oo dhaqaalihii saameeyey. Marka waxay ta waxaasoo dhani marka xagga Somaliland imika la eego waa faa'iiday u tahay.
Aad iyo aad.
Waayo wadamadan imika Yurubta bariya go'ay waxay go'een markii uu jiray khilaafka NATO iyo Warsaw.
Aad iyo aad.
Wadamo badan baa go'ay oo qaarkood hadda aragto 2 milyan iyo milyan iyo ku nool yihiin, gebigooduba iska jasiirada yarar ayaa dee la siiyey. Marka tanna faa'iiday u tahay Somaliland. Faa'iidada u tahay waxa weeye in de meeshan Ilaahay dhigay maaragtay dee badda cas, Xuutiyiintaas aad sheegtay. Waxaan arkayay meel kale ku arkayay odaygii Ismaaciil Cumar Geelle ayaan hore waa la weydiiyey wasiirkiisa, way uu ka gaabsaday inuu Xuutiyiinta wax ka yidhaahdo. Wuxuu yihi nimankaas waxay la dagaalamayaan oo u hiilinayaan Falastiin. Hadda waxaa la sheegayaa in Jabuuti iyo Xuutiyiintuna ay isku xidhan yihiin laftooda.
Aad iyo aad.
Oo halkaasi arrintaasna way jirtaa. Marka meeshan Xuutiyiintan iyo waxaan hadday qabsadaan iyo Al-Shabaab iyo sheekadani, meeshan waxay noqonaysaa meel maaragtay fawdaa bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka si taa looga hortago waa in base adag laga samaystaa. Itoobiyana maraakiibteedii la sameeyey hadda Faransiisku qaar badan ay sameeyeen baa imanaya dhowaan. Maraykankii baa imanaya. Dee meeshan ayaa dhow waxaan ku uri waxay noqonaysaa meel halkaa Geeska Afrika laga ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Marka wax halkaa marayo oo dhan baa laga ilaalinaya Itoobiyana awood ugu badan bay noqonaysaa.
Somaliland, Etoobiya iyo Maraykan baa ku filan mar haddii ay qabsadaan meesha. Waxa weeyaan Somaliland, Etoobiya, ciidanka Somaliland, ciidanka Etoobiya, ciidanka Maraykanka oo wada socda, maxuutiin baa ayaa hor joogsan karta?
Maya, Xutiin ma hor joogsan karto. Dee qoladii Imaaraadkii iyo Carabtiina iyaguna runtii way baqanayeen baryahan oo dhan, oo iyaga laftooda cadaadiska meel qayb bay ka ahaayeen. Waxay lahaayeen war meeshaan laga soo gaadho niman Xuutiyiin la yidhahdaa qabsanaya. Markaa sheekadooda hadda waa la fahmay inay khatar kusoo socota ay tahay haddaan wax laga qaban Xuutiyiinta, Al-Shabaab iyo dowladdan taag daran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dowladdan taag daran waxa la ogaaday inaan waxba ka qaban karin meesha.
Waxaan War waxaan dowlad ma ahane, inkastoo la caawiyo boqol bay ku dhacaysaa lacagtoodii.
Wax kasta oo lagu caawiyo.
Waxaan meesha Soomaaliya dowladi kama jirto, tani Jabuutina dowladi kama jirto. Jabuuti waxaa ka jira qabiil yaroo maaragtay meesha iska haystaa ka jira, wax dowladii kama jirto.
Weliba qabiil ma waa fahmi hal fahmi.
Ha, Faransiiskiina sankuba ka qabsadayba hadda. Faransiiskii ay isku halaynayeen sanku ka qabsaday hadda.
Waka.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. M waryaa Love M ku soco. Ama Axmed Nuur muu baxay? Axmed Nuur, aad iyo aad baa mahadsan tahay Cabdisalaan Nuur.
Hay, adigaa mudan Axmed.
War aawe Axmed Nuur ma joogaa?
Waan joogaa. Bal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War maanta de waxaan ku uri wararku aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Wafdi Maraykanka ka socda daraad yimid Somaliland, bayskii iyo goobtii istaraatiijiyadeed baa la eegayaa. Dowladda Etoobiya kolley qamaamiirta Afrika ugu weyn inay tahay waa layska wada ogsoonaa oon cidina hor joogsanayn. Shalay ninkii Xasan Sheekh baa Turkiga, ma garanaysaanay, odagii Erdogan.